Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleh wasalam. Ilahay baa mahadle subxana wa tacaala, ilahay keligii mahadle. Waxaan maanta isku ka yeelay, waxaan jeclahay inaan si kooban saddex issue oo taagan inaan ka yara hadlaa baan jeclaha. Mid waa mid ka horeysa horta cudurkan aafada ah ee coronavirus. Ilaahay subxana wa tacala marka waxaan ka baryaa in Ilaahay naga badbaadiyo, adduunkana ka badbaadiyo, qof kasta meel kastuu jooga laga badbaadiyo. Waa cudur xun ood mooddo in yooma qiyaamihii ifka laynagu keenay. Maalintii la yidhi yooma qiyaamaha waa la kala yaaci doontaa oo ilmuhu ilmahaad ka carari doontaan oo aabbahaad ka carari doontaan, tii baa dhacday, ifka laynagu keenay. Waana wax ku qaata weeye bini aadamka inuu ku qaata weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay cudurkaa inaga qabto. Innaga halku maanta cudurkaasi xagga caafimaadkana waa meelaha aynugu liidano reer Somaliland xagga caafimaadka. Waa hay'adaha aan korin si 30-kaas sannadood aynu ahayn dawlad, waa meelaha baylahda ah. Cudurkaas adduunka oo dhan kuwii sheegan jiray super powerka waad aragsiin oo halka marayaan. Innagoo ogtihiin oo cudurka yar ee simbalka ah aynu u tagnay Etoobiya, maanta cudurkaasna si aynu la dagaalnay Ilahu inaga ilaahayna waa adagtahay, lakiin waxa weeyaan dadaalkii keena innaga dalkeena maanta Somaliland aafooyinka inagaga imanaya meesha la yidhaha Etoobiya, hadduu kana inaga darsamo khatar baynu ku jirnaa. Etoobiya waxaa inaga yimaada qaadka oo bulshadeena baabiiyey, waxay inaga yimaada mukhaadaraadka xashiishada oo cudur cusub ah oo imanka inagu bilaabmay oo carruurteena baabiiyey, waxay naga yimaada khamriga oo isna ah aafo kale. Hadduu kaana inagu darsamo waxa weeye reer Somaliland waa hoogooda, Ilaahay naga xajaabo. Waxaan leenahay dowladda, maadaama cudurkan la sheegay inuu 14 cisho kabacdi soo ifbaxayo, falaydkii Itoobiyana ay noo furan tahay oo meel kasta ka keenaysa dadkii, laba arrimood waa in la qaado. Mid waa mide ciddii ka timaada dhulkaa lagu sheegay in la karantiimeeyaa 14 maalmood, sidaa Etoobiya yeeshay adduunkuna yeelay, amba in flightska la joojiya. Flightska ah haddaynu joojino, dee ciyaalka Xamar jooga may joojine, coronavirus baa joojiyey, inagaa joojiyey. Marka ayaan ficilkuna sii eryin, ficilku yaanuna sii qaadin oo inoo soo xambaarin cudur. Waxaanan jeclahay arrintani waa arrin, waa aafo qaran in mucaarid iyo muxaafid, baac mushtari, wadaad iyo warale, civil society-ga aynu gedigeynaba aynu gacmaha isqabsanaa oon wax kaloo dhan hareera iska dhignaa oynu dadkeena wacyigelinaa sidii aynu dadkeena wacyigiisa kor ugu qaadi lahayn. La qaabta masaajidada, culummada, ummadda, civil society-ga, inaynu gidigeen aynu noqonaa maanta geeshulah aynu sameynaa, tadawacnimo sameynaa, oo arrintaa aynu talooyinkaa la soo jeediyey ah ay isku tegina kala taga inaynu ka shaqaynaa oo dadka wacyigelina oo dowladda lagu hadlay. Qodobkaas baan aad iyo aad jecelahay ina guddida caafimaadku ay ka fiirsato diyaaradda Etoobiya ka imanaysa. Qodobkan ka hadlaya waxa weeye waa doorashadii baarlamaanka iyo dowladda hoose. Madaxweynaha aad iyo aad ayaanu ugu hambalyanaynaa in raggii damacsanaa inay doorasha dhicin ee tactica delayga sameynayey ee iska xidhay baarlamaankii. Baarlamaanka warqad laguma kala diro. Sharcigu waxa weeye baarlamaanka markaad doonayseen fasax in la geliyo in hore session la isku yeelo, shirkaa laga sheego, yidhaha waxaan jeclay in fasax la tago. Inuu warqad soo qoray, anagna copyna soo siiyey, iyaguna ka ogolaadeen inay bisha Sabta haddaa yidhaah inay qabtaan shirkii aan caadiga ahayn. Taasna waan ku hambalyaynaa madaxweynaha. Insha Allahu tacaalana doorasha noo dhici doonta. Doorasha qof kasta waa u dan, qof kasta dalka waa u dan, ummadda waa u dan. Taas waxaan jecelahay inaynu ku hirgelino insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeye Niman kurida yaryara qaxoontiga ah ee Xamar jooga, horta adi warra dadka Xamar ka shaqeeya ilaa madaxweynaha ninkan Muqdisho sheeganaya ee qaxoontiga ah, giddigood waa wada qaxoonti, dibadda ka yimaadeen, waa dadkii qaxay berigii xoreyntii laiska xoreynaya Maxamed Siyaad Barre ayaa weeye. Qaxoontinimo ku tegay Yurub iyo Maraykan iyo ku tegay, halkaa wax ku soo bartay. Markaa si sharci darro ah iyo doqonnimada USC ay maanta powerka gacanta u geliyeen. Waxaan leenahay Somaliland, adeer, idinkoo intaa ka xoog weyn baa Maxamed Siyaad Barre aydu wax ka qaadi weydeen. Ilaahay baa Somaliland abuuray, way jirtay, waana jirtaa, waana jiri doontaa. Dadka uun xumaan iyo cadaawad uun dadka kala dhex gelin baan leenahay. Nimanka reer Baran ee ka dhex qaylaya Garowana waxaan leeyahay, war dee reer Baran oo annagu isma haysanee, waxay haystaan reer Sanaage. Dee ilmaabtiyaashiin Cabdalle Xamud ba haysaystaan. Dee haddaa usoo kaxaysanaysaan ma jidhaland, dee idinkeedi jirta. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa un inaanay cudud ku caawineen, magaranaysaa, ma jidhaland. Dowladda Maxamed Saleebaan dhulkoodii bay dhisteen, magaalooyinkooda bay dhisteen, rabshad uma baahna. Aniguna daris baanu nahay. Waxba adeer, waxba muxuu ahaa, dhoobay dhoobo, maxaa dhoobo daarood ma laydhaha mise daar waxba adeer ha soo bu'ine. Dee orada Cabdilla Xaamud la heshii, Ilaahay baa iskiin badaya, kama qaadi kartid dhulkooda, iyona dhulkaa kama qaadi karaan, laakiin waa ku wada noolaan kartaan. Somaliland waa ka tirsantii, meel kaloo tegi kartaan ma jirto. Waxba ha isxabeebin. Muqdishona waa ma lihid, waa halkii lagaaga saaray ma odogeysyada kabalaanta kaga kacday 90 90 90 waadi kaga cararay. Waxaan sheegayaa, ayaan hadlayaa nin halkan oo iyaga waxaan guddoomiya wadahadala Somaliland. War Calibaadiyo waan isnaqaana inagu. Calibaadiyo, Faysal Cali Waraabe, adigu waad garanaysaa 92-gi, 94-kii, 96 wixii nagu soo dhex dhacay Yurub, shirarkii la isku iman jiray. Warka hor fadhiisan mayno. Goofkaagii baan haysan, maxaan ka hor fadhiisan? Horta goofkaagii xore, goofkaagii baad marti ku tahay, kaasaa leedahay Somaliland isku keenaya. Adeer, waxaan ka hor fadhiisan mayno, adiga kayrkaa ma hor fadhiisanayno. Somaliland dhulkeeda waa haysataa, cudud baana ku soo ceshatay. Haddaanu insha Allahu tacaala dowladda dambe ay imanaysana, haddaanu aragno dadkii dalka lahaa oo gacanta ku hayana, waanu wada hadlay san u kala tegi lahayn. Intay haysan qaxootiguna aad ka wakiilka tahayna, adiga afar kale oo lanoo sheegayna ku hor fadhiisan mayno. Waxaan leenahay ragga Garooba ka qaylinayana ee reer Somalilandna, war super power ma tiidin, ma bedelaysaan xuduudda. Soomaali o dhan baa isku tagto, Ogaadeen soo qaban kari weyda oo NFD soo qaban kari weyda. Laba magaalo isir ku dhisan ma soconayso. Laascaanood iyo Buuhooda iyo Barana xoog kuma qaadi kartaan. Ilaahay baa iskeen badee, aan sin wada noolaan ka shaqeyno. Cadaalad baan u baahannahay. Saasay Somaliland ahaanaysaa. Xuquuqda waa loo wada sameyn yahay, cid cid ka sareysa male, cid cid u martiin ma jirto. Waxaan leenahay iyagana wakti ha iska luminina. Inanka yaree Farmaajo ee qaxoontigaana Garbahaarey baan u tegi karin, markaasuu leeyahay Somaliland xukumaa. Marka waxa weeye wakti ha iska luminina. Somaliland xuduud bay leedahay, Ilaahay baa jira. Idink Maxamed Siyaad Barre intaa ka xoog weyn oo dibadda aanu joogno oo degadaha iyaga la xukumo ayaaynu Ilaahay subxaana watacaala guushana siiyey. Ilahay guushana siiyey, maanta lagu jiraa dulmka, dulm anagu ma rabno. Laakiin waxaan leeyahay waxba Xamar martaa kuti nooga soo bi'i kari maysaa. Nacamay nooga soo bi'in markastoo noogama soo hanjabi kartaa. Dhufaysaa ku jirta, waan ogahay. Lacagtaa Ilaahay dadkaa idin nasakhay.